Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan insha Allah aan rabaa inaan si fiican u sharxo. Arday fara badan ayaa aad waxay u danaynayaan inay fahmaan hab qoraalkooda grammar tool application ka saacidi kara. Anigu magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan aad u isticmaalaa LinkedIn. Waxaan aad u isticmaalaa LinkedIn-ka. Waxaan filayaa team fara badan LinkedIn-ka waa igala socdaan. Marka aad waxaan u isticmaalaa LinkedIn-ka. Okay. So haddii aadan LinkedIn-kayga aadan kusoo biirin, LinkedIn-kayga kusoo biir. Cabdinaasir Xirsi haddaad kusoo baxdo, waxaa kuusoo baxaya LinkedIn-kayga. Inta badan waxaan aad uga hadlaa toolska la xiriira AI-ga oo aad u isticmaali kartid haddaad research sameynaysid, haddaad thesis qoraysid, bachelorkaaga, masterkaaga iyo PhD-daada. Sababta aan aad ugu daneeyo mowduucaas waxa waaye, anigu waxaan ahay arday PhD diyaariya. Toolskan aan isticmaalo oo aan qaybtood badankood aan isticmaalo, runtii waxay iga saacideen wax fara badan. Bini aadamku sida uu shaqada u qaban jiray 30 sano ka hor iyo maanta inay isku ekaato lama rabo. Totally waa inay kala duwanaadaan. Marka maadaama AI uu soo baxay oo even researchyadii loo isticmaalayo, academicii loo isticmaalayo, industrieskii loo isticmaalayo, marka qofka ardayga waxa waajib ku ah inuu barto toolska la xiriira waxbarashada ama academicska la xiriira. So Paperpal is one of my favorite AI tool. Waxaan isticmaalayaa muddo 3 sano iyo ka badan. Runtii Paperpal markii ugu horeysay anigoo dhanka grammarkaygu aad u liito markaan qoraal qoro ayaa waxaan ku ogaaday in uu yahay toolka ugu habboon. Dadku inta badan waxay isticmaalaan Grammarly iyo kuwa kale. Marka anigu 100% waxaan Grammarly iyo other applications aan ugu kalsooni qabaa Paperpal. Runtii Paperpal waa one of my favorite AI tool. Marka waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo intaanan aqoon Paperpal muxuu yahay Paperpal. Marka presentation yar baa idinka diyaariyey iyo Paperpal optionskaad haysatid, xagee ku isticmaali kartaa, featureskiisu waa maxay, muxuu soo kordhinaya. Iyo de Paperpal waa free software, laakiin limited version ah. Wuxuu ku siinayaa correction kooban buu ku siinayaa. Haddii aad markaa aad premium account u baahan tahay, qaabkee baad discount ku heli kartaa, waxyaabahaasna insha Allah waan idin sharxi doonaa. Marka koowaad, Paperpal waa tool kaa saacidaya inuu correct gareeyo grammatical mistakeska aad samaynayso. Marka aad qoraal qoraysid, uma baahnid inaad ka fikirto grammarku ma corrected ba ma corrected ma. Even dadka nativeka oo luqadda Englishka u dhashay, marka ay qoraalkooda qorayaan waxay sameeyaan mistakes bay sameeyaan. Marka Paperpal waxa waaye waa tool kaa saacidaya mistakeska aad samayso, even haddii grammarkaagu uu correct yahay, in uu kaa saxo, uu kaana qurxiyo. Isla markaasna uu muxuu samaynayaa? Enhance clarity, wuxuu horumarinayaa fahanka qoraalkaaga. Sidoo kaleeto coherencyga iyo wuxuu dib u habeen ku samaynayaa kelmadaha aadan maaragtay iyo jumladahan meesha ku habboonayn. Isla markaasna waxa uu improve garaynayaa guud ahaan styleka issueska ka jira qoraalkaaga, hab qoraalkaaga. Marka waa maxay Paperpal? Paperpal waa AI tool, waa tool ku base garaysan AI, isla markaasna kaa saacidaya hab qoraalkaaga, isla markaasna horumarinaya hab qoraalka dadkan researcherska iyo dadka academic writerska. Qofku markuu thesis qorayo ama research article qorayo, runtii inuu Paperpal isticmaalo wuxuu ka saacidayaa in uu ka saaro any kind of awkward words, yani ereyada maaragtay aan la fahmi karin iyo everything. Okay. Marka Paperpal waxyaabaha aan ku jeclahay waxaa ka mid ah laba feature buu leeyahay oo aan caadi ahayn. Featureka koowaad wuxuu available ku yahay MS Wordkaaga. Session gaar aan uga hadli doonaa. Computerkaaga markaad MS Wordka isticmaalaysid, waxaad la soo degaysaa.
Waxaad la soo degaysaa Paperpal. MS Wordka dhexdiisa ayaa ku install garaynaysaa, usernamekaaga, passwordkaaga gashanaysaa. Qoraalkaaga markaad qortid, Paperpal markaad ku dhufatid, isaga ayaa kuu soo saaraya list of correctionska aad haysato. Even wuxuu leeyahay paraphrasing tool, even wuxuu leeyahay academic improve features aad u fara badan buu leeyahay. Marka featureskiisa laba u kala qaadaya: available on MS Word. MS Wordkaaga haddii aad ku dhufato qaybtan add in ay ku qoran tahay MS Wordka gudihiisa, aad la soo degto, wuxuu kuu soo saarayaa applicationkii, wuxuu kuu soo saarayaa ama logoda wuxuu kuu soo saarayaa Paperpal. Just click markaad siisid, waxa uu kuu qabanayaa correctionskii iyo serviceskii uu bixinayay softwareka. Sidoo kaleeto wuxuu available ku yahay waa maxay? Web browserka. Web browserku waxa waaye in adoo Google Chromeka jooga aad just Google Chromeka aad ku qortid Paperpal, kadibna website-kooda aad geshid, www.paperpal.com. Website-kooda markaad geshid, wuxuu ku weydiinayaa login, usernamekaaga iyo passwordkaaga aad gashanaysaa. Haddaadan lahayn, waa inaad abuurataa. Thenna waxaad qoraalkii baa soo qaadaysaa, copy paste, ama filekaagii baa soo dhexgelinaysaa web browserka, wuu ku shaqeynaya. So these are the two amazing features of Paperpal. Marka waa maxay sababta uu Paperpal uu yahay right tool oo ku habboon inay isticmaalaan dadkan academic writerska, researcherska iyo studentska? Number one, wuxuu save garaynayaa waqtigaaga. Uma baahnid in aad maaragtay mar walba aad run garaysid, isaga ayaa si automatically proofreading iyo editing taskiska u qabsanaya. Number two, wuxuu improve garaynayaa manuscriptigaaga. Haddii aad research article qoraysid ama thesis aad qoraysid, wuxuu qoraalkaaga u offer garaynayaa ama u soo gudbinayaa hab professional ah oo qualitygiisu aad u sarreeyo. Corrections na wuxuu ku sameynayaa academic paperska. Aniga research articles baan qoraa, articleskayga oo dhan Paperpal baan u isticmaalaa, to be honest. And commentiyada la xiriira "please improve your grammar" iyo grammar corrections aad bay igu yaryihiin. Haddaan dhowr article diro, waxaa laga yaabaa one article in authorska ama reviewerska mid ka mid uu yiraahdo ereyadaas improve garay, laakiin 99% corrections la xiriira dhanka grammarka ma aan helo. Paperpal waxa uu ku diyaarinayaa, haddii aad researcher tahay oo aad articles rabtid inaad publish garaysid, in uu yareeyo rejectionska aad helaysid. Okay, waana waxyaabaha iga saacida runtii. Trusted by professionals. Sababta uu Paperpal leeyahay right tool for you waxa waaye dadka professionalska oo dhan ayaa aqbalay, ama ha ahaadeen dadka researcherska ah, ha ahaadeen dadka studentska ah ama academicska, dadka ku dhex jira oo caalamka oo idil. Aniga marka waxaan dhihi karaa I am one of them. Waxaan ahay researcher, waxaan ahay PhD student. Toolkana waan trust garay 100 percentage. Marka key featureska Paperpal ka dhigaya unique, maxaa Paperpal aan uga doortay Grammarly iyo other tools waa maxay? Number one, waa AI powered grammar and language check. Okay, hal mid aan isla fahano: Paperpal qoraal kuu qori maayo, not like ChatGPT. Sida ChatGPT maaha. Paperpal qoraalkaada qoraysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay, "My name is Abdi Nasir. I'm a student studying at UTHM University in Malaysia." Qoraalkaas u dhigaysa, wuu kuu qurxinaya, proper correction ayuu kugu sameynaya. So marka aad isticmaalayso Turnitin iyo toolska lagu check gareeyo AI-ga, in qoraalkan AI lagu qoray ma soo qabanayo. Why? Because of ChatGPT. Haddaad qoraal copy paste aad samayso oo aad soo dhex dhigtid MS Wordkaaga, kadibna aad ku check garaysid, Turnitinka wuu soo qabanaya. Why? Because from copy paste. Laakiin kan adiga qoraalkaaga qoray, markaad qoraalka qoraysid, wuxuu confidence kuu siinaya inaadan ka fikirin grammarka. Just waad qoraysaa, don't worry about the grammar, just isticmaal Paperpal. I guarantee you in uu Paperpal improve garaynayo clarityga iyo coherencyga qoraalkaaga. Okay, marka featureska Unique ka dhigaya Paperpal waa maxay? Waa AI powering. Marka adduunka maantana waxaa loo jihaystay dhanka AI. So subject specific insights, yacni wuxuu ku siinayaa insights buu ku siinaya. Okay, qoraalka markaad qortid uu ku tusaya insight, wuxuu ku leeyahay qoraalkaagu sidaanuu ku habboon yahay. Waxaa lagaga bahay adiga inaad aqbasho ama deny garaysid. Haddaad aqbasho wuu kaaga dhigaya, haddaad deny garaysidna wuu kaa dhaafaya. Suggestion buu ku siinaya. Paperpal wuxuu leeyahay plagiarism detection. Featureka anigu ma isticmaalo plagiarism detection. Marka ay noqoto, the best tool waa Turnitin, Turnitin. Toolkaas ayaan isticmaalaa, waana toolka ugu fiican. Arday walbana ma heli karo. Waxaa kaa saacidi kara macalinkaaga iyo libraryga jaamacadda aad dhigatid. Sidoo kale Paperpal haddaad article aad qoraysid, formattingka ayuu kaa saacidayaa. Real time feedback, jawaabtaada wuxuu ku siinaya on time, kala soo daahi maayo. Wuxuu leeyahay collaborative feature, waana optional inaad dad kala duwan aad ku wada shaqaysaan. Qoraal aad qoraysid, qof kalena kaala shaqaynayo, hal akoonna aad wada isticmaashaan ama laba akoonba aad kala isticmaashaan. Okay, marka Paperpal waa free, laakiin maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad upgrade garaysid Paperpal premium account. Premium inaad samaysatid waa muhiim. Why? Because of Paperpal wuxuu ku siinayaa, aniga markaan hadda waxaan isticmaalaa premium baan isticmaalaa. Affiliated waxaan laahay Paperpal companygan. Paperpal waxaan lahay affiliated codes ayaan ku leeyahay. Codeskayga haddaad isticmaashid, I believe in aad helaysid discount gaaraya 20 percentage. Marka aniga marka intaana premium isticmaalin waxaan isticmaalaya free version. So every day waxay ku siinayaan 256 corrections, 250 word inay corrections kuu sameeyaan. 250 word kadib ku shaqayn maayo, waa inaad next day timaadid. Next day marka aad shaqaynaysidna 256 kale ku siinaya. Then next day, haddaysan bedelin. Free versionka waxay ugu dambeysay sanad iyo ka hor baa ugu dambeysay. Okay, haddii aadan marka aad rabtid inaad yacni unlimited corrections iyo featureska kala duwan aad dhex ku isticmaashid Paperpal, samayn kartaan saddex qof, afar qof ama laba qof ayaad hal akoon wada isticmaali kartaan, lacagtana contribution ayaa samayn kartaan. Waxyaabahaas waxaan usoo jeedinayaa ardayda, sida khaasa ardayda aad u anfacaya. Marka Paperpal free maahan. Haddaad rabto inaad featureska oo dhan haysid, waxa freega waa limited. Marka maxaa u baahan tahay? Inaad upgrade garaysid. Marka sababtaad u upgrade garaynaysid waa maxay? Enhanced precision, yani in aad sessionskii iyo waxyaabaha uu bixinayo oo dhan inaad wada heshid ayuu ku horumarinaya. Unlimited edits, in badan ayaad edit garayn kartaa qoraalkaaga. Detail feedback ayuu ku siinayaa. Fast manuscript turnaround, yani manuscriptigaaga iyo inaad soo upload garaysid, isla markaasna uu si faster ah maaragtay uu kugu soo jeediyo wixii maaragtay grammar correctionska iyo wixii la xiriira. Improved acceptance rate, absolutely, waxa waaye I agree this point. Articleska iyo researchada aan qoro, I never get any kind of grammar correction. Marka toolkan waa the best tool, and many more, iyo faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Marka step by step guide to begin with Paperpal. Qaabkee ayaad Paperpal u isticmaalaysaa? Marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad geshid website-kooda, https::paperpal.com. Website-kooda waa inaad geshid, kadibna aad abuuratid account. Markaad abuuratid, maxaa lagaga baahan yahay? Explore the features, check garay featureska kala duwan, qaabka loo edit garayo manuscriptiga iyo articleska iyo thesiskaaga iyo markaad qoraysid. Haddii aad marka ku enjoy garaysid, waxaa u baahan tahay inaad upgrade ku samaysid akoonkaaga oo aad ka dhigatid premium si lagugu furo advanced tools, kaasoo loo qorsheeyay dadka premium planka isticmaalaya. In case aad u baahan tahay marka discount, haddaadan discount u baahan, doesn't matter. Haddaad discount u baahan tahay, you can use my affiliation discount. So waxaan idin siinayaa affiliation discount. Affiliation discountiga waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad in linkiga koodhka aad tagtid.
Kadib waxaa helaysaa 20 percentage discount. Marka linkiga codeka waxaad ka helaysaa QR codekan aad ka helaysaa. Okay, QR codekan scan garay. Markaad scan garaysid, linkiga uu ku geeyo, waa inaad marka koowaad linkigaaga aad sign in tiraadid, akoonkaaga ku dhex jirtid. QR codekan scan garay, linkiga fur. Markaad furto kadib wuxuu ku siinayaa 20 percentage discount. Okay, 20 percentage discount. Marka haddii aad 20 percentage discount iyo confuse uu kugu dhaco qaabkaad u heli lahayd, please contact me through the LinkedIn. LinkedInka igala soo xiriir. Waxaan kaa saacidayaa qaabka aad ku heli lahayd premium account. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Next session waxaan kusoo gudbin doonaa AI tools kaleeto oo loo isticmaalo qeybaha kala duwan ee researchada iyo thesisyada iyo wixii lamid ah. Asalaamu calaykum.